Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo dacwad kan ah loo gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICC. Goorma ayay bilaabanaysaa dacwad qaadista? Yaase soo gudbiyey dacwaddan? Waanu eegi doonaa. Wakhtigii Jubbaland ay u qabatay qabashada doorashada kuraasta gobolka Gedo waa uu soo dhammaaday, welina ma jirto ilaa iyo hadda tallaabo la qaaday. Waxaanse idiin haynaa xog cusub oo muujinaysa is-afgarad dhex maray Axmed Madoobe iyo Rooble, taasoo ku saabsan in doorashada laga wareejiyo degmada Garbahaarey. Si rasmi ah waa lagu dhawaaqi doonaa, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Musharaxiinta mucaaradka qaarkood hadda waxaa soo wajahay dhaqaale la-aan baahsan, iyagoona qarka u saaran in isaga haraan u tartanka kuraasta madaxtinimada ee Soomaaliya. Argagixisada Soomaaliyana waxa ay shaaciyeen qabiilka ninkii labaad ee fuliya weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Beel aadan ka filin ayuu ka dhashay, iyana waan kuu soo gudbin doonaa xogtan. Wararkaas iyo xogada ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa ee soo dhowaada. Aan ku bilaabe, waxaa bilaabatay dacwad in laga gudbiyo madaxweynaha Soomaaliya ee wakhtiga uu ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Korneel Cabdulaahi Maxamed Nuur oo loo yaqaan Nasri, oo ka mid ah saraakiisha Jubbaland, ayaa sheegay in Maxkamadda Dambiyada Caalamiga ee ICC u gudbiyey dacwad karan ah madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo agaasimihiisii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale dacwaddan dadka laga gudbiyey waxaa ku jiray Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi oo loo yaqaan Cabdiraxmaan Dheere, ahna gacanta midig ee Fahad Yaasiin. Cabdulaahi Nasri ayaa sheegay in dacwadda ay ka dhalatay kadib dhibaato ay u geysteen ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo fulinaya amarka saddexda ruux ee uu dacwadda ka gudbiyey. Waxa uu sheegay in jirdil xoogan loo geystay, islamarkaana ay ku sababtay dhibaatooyin caafimaad oo uusan weli kasoo kaban. Kiiskanna uu u gudbiyey maxkamadda ICC si u raadsado xuquuqda ku xusan dhibaatada loo geystay. Waxa uu yidhi: "Kiiskaygu waxa uu hadda gaaray maxkamadda adduunka oo process ayuu hadda ku jiraa. Sidoo kale waddanka aan joogo ee Kenya kiiska waan ka furay." Waxa uu sidoo kale sheegay in xildhibaan Aamine, Allah u naxariistay, ay u ballanqaaday in kiiskiisa baarlamaanka marka uu furmo ay dhex geen doonto golaha shacabka, laakiin ma aysan dhicin. Waxa uu yidhi: "Runtii ma aysan dhicin. Waxa aan aaminsanahay in xildhibaano iyada oo kalena ay iyagu ay jiraan oo mowqifkooda uu la mid yahay kan Allah u naxariistay Aamina oo kiiskayga iyo kuwa la midka ah furi doona." Kornel Cabdulaahi ayaa sidoo kale sheegay in uu diyaar u yahay in cadaalad uu la koro cid weliba oo kiiska lagu dhibaateeyey ku lug lahayd, isagoo sharciga u maraya oo aan qofna ku xadgudbeyn, sida uu warbaahinta u sheegay. Waxa uu soo bandhigay magacyada saraakiil kale oo ku weheliya madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheere, oo uu sheegay in iyana uu ka gudbiyey dacwad kalan ah. Waxa uu yidhi: "Ramadaan kadib waxaa soo baxaya kiiskayga. Waxa aan dacwadda u haystaa Farmaajo, Fahad Yaasiin, Kulanajiis, Cabdiraxmaan Dheere, Yaasiin Farey, Ibraahim Macalin iyo cid weliba oo kiiskan ku lug leh oo uu ka mid yahay Axmed Carab oo fududeeyey dhibaatooyinkii ugu badnaa ee la ii geystay. Caddeymihii iyo wax weliba oo aan ka hayayna waan la tegay maxkamadda," ayuu yidhi. Korneel Cabdulaahi Nasri ayaa muddo 2 bil xabsiga Godka Jilcow ku xirnaa 2019-kii. Waraysiyo uu ugu sheekeynaya dhibaatooyinka loo geystay waxa uu ku sheegay in ciqaabta lagu sameeyey ee sababtay dhibaatooyin caafimaad darro oo ilaa iyo hadda uu la tacaalayo. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland ayaa 15-kii Maarso ee sanadkan muddo 2 toddobaad oo maanta ku siman waxay u qabteen in lagu soo gebagabeeyo doorashada 16-ka kursi ee deegaan doorashadoodu tahay Garbaharey. Kulamo isdabajooga oo ka dhacay Kismaayo si loo qabto doorashada 16-ka kursi ee Gedo ma suuro gelin in ficil lagu dhaqaaqi karo oo ugu yaraan muujinaya rajo la xiriirta in doorashadu ay bilaaban karto labadaasi toddobaad. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo Gedo ka soo jeeda, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo duubabka dhaqanka ee gobolka Gedo ayaa iyaguna laba garab u kala qaybsamay habmaamulka doorashada awgeed. Dhinacyada ishaya ayaa mas-uuliyadda eedaha dib u dhaca doorashada 16-ka kursi isku tuurtuuraya. Maamulka gobolka Gedo ee ku yimid khilaafka madaxweyne mudaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo iyo kan Jubbaland Axmed Madoobe ayaa diiday in doorashada laga wareejiyo Garbaharey, waxaana sidoo kale uu ishortaagay guddiga uu ra-iisul wasaare Rooble u magacaabay qiimeynta iyo xal u helista caqabadaha hortaagan doorashada kuraastaasi. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ku dooday inuu jecel yahay.
In doorashadu ay ka dhacdo Garbaharey, balse haddii xal loo waayo aan laga fursan doonin in laga fikiro goobta kale ee ku habboon in lagu qabto si Gedo ay u yeelato xildhibaano ku matala baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ma uusan sheegin go'aankooda waxa uu noqon doono, balse Kismaayo waxaa ka dhacay shir looga arrinsanayay sidii laga yeeli lahaa doorashada 16-ka kursi ee ku harsan dowlad goboleedkaasi, maadaama xubnaha aqalka sare iyo xildhibaanadii lagu doortay Kismaayo lagu wareejiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal. Haddaba muxuu noqon karaa go'aanka Jubbaland laga sugayo ee la xiriira doorashada 16-ka kursi ee Garbaharey kadib 15-kii maalmood oo ay soo bandhigeen in doorashada la qaban doono oo ay dhammaatay? Dhinaca kale, xogo cusub oo la helayo waxa ay tilmaamayaan in isfaham hadda uu dhex maray madaxweynaha Jubbaland iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa wadahadal dhanka taleefanka oo ay yeesheen waxay isku afgarteen in doorashada laga wareejiyo Garbaharey. Sida xogta lagu helayana, Rooble iyo Axmed Madoobe ayaa isku afgartay in doorashada kuraasta loo asteeyey Garbaharey loo wareejiyo degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, halkaas uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland. Rooble ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu soo saaro dekreeto doorasho loogu wareejinayo magaalada Garbaharey, sidoo kalena uu ku magacaabo guddi laba dhinaca oo ka shaqeeya dhammaystirka doorashada xildhibaanada ku harsan Jubbaland. Go'aankan la filayo inuu soo saaro Rooble ayaa dhabarjab ku noqon doona madaxweyne Farmaajo oo dagaal badan isagu u galay in 16-ka kursi lagu doorto Garbaharey, lamana oga sida uu Farmaajo ka yeeli doono haddii doorashada laga wareejiyo magaalada Garbaharey. Dhinaca kale, wararka doorashooyinka haddii aanu sii ambaqaadno, xilli doorashada heer gabagaba ay marayso ayaa haddana waxaa la sugayaa tan ugu saameynta badan oo ah tan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya cidda noqon doonta. Labadii jeer ee u dambeysay 20 murashax wax ka badan ayaa tartamay oo musharaxnimada isku soo taagay, balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si dhib badan ku helay baratan ay galeen kadib. Musharaxiinta hadda waxay ku dhowaada 10 iyagoo ah ku midaysan yihiin golaha la baxay Midowga Musharaxiinta, balse mid kasta ololihiisa si hoose ayuu u wataa. Waxaa la ogaaday ilo wareydana laga soo xigtay in qaarkood musharaxiintu ay waayeen ilihii dhaqaale ee ay ku tashanayeen, haddana ay ku dhowdahay inay ka haraan tartanka. Inkastoo magacyadooda aan la wada helin, haddana waxaa ku jira kuwo saameyn ku dhex leh midooda musharaxiinta, islamarkaana ay hamigoodii dhaqaale la'aan uga hari karaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajo waa saddexda murashax ilaa iyo hadda ishuba si ay tartanka u galaan. Waxaa iyaguna shaki la gelinayaa hankooda Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daahir Maxamuud Gelle. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo bil ka hor soo shaacbaxday inuu haysto aqlabiyad badan iyo kalsooni in xilka uu heli karo ayaa maalmihii dambe laga waayey masraxa ololaha doorashada. Dib u milicsiga siyaasadda Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharma Arke ra-iisul wasaare ayuu soo noqday, kadibna madaxweyne ayuu soo noqday. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ayuu soo noqday, markii dambena madaxweynaha Puntland ayuu noqday. Farmaajo ra-iisul wasaare ayuu soo noqday, madaxweynaha Soomaaliya ayuu markii dambena noqday. Khayre ama Cumar Cabdirashiid ma laga yaabaa in iyaguna mansabka uga sarreeya qaranka ee madaxweyne ay heli karaan sanadkan taariikhdiisa, iyada oo ay isqorayso awgees, maadaama ay isku egyihiin dhacdooyinka siyaasadeed ee soo taxnaa tan iyo dowladihii kala dambeeyey ee dalka soo maray? Ugu dambeynna, kooxaha argagixisada ee ka dagaalama Soomaaliya ayaa mar kale waxay shaaciyeen magaca iyo beesha uu ka dhashay ninkii fuliyey qaraxii labaad ee toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kaas oo geystay khasaare baaxad leh. Hadal dardaarna oo ninkan nafti halliga ahi laga duubay ka hor inta uusan isqarxin ayaa waxa uu isagu ku sheegay in magaciisa uu yahay Maxamed Nuur Aadan Cali oo loo yaqaana Khaalid Yare, da'diisuna waxay ahayd 23 sano jir. Khaalid ayaa sidoo kale waxa uu waraysiga lala yeeshay ku sheegay inuu ka soo jeedo beesha lagu magacaabo Dabare, gaar ahaana jufada lagu magacaabo Gaashmuuge. Waxa uu ku dhashay deegaanka Kurtun oo ka tirsan degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale waxa uu sheegay in markii hore uu ka tirsanaa garabka loo yaqaano jeyshka ee kooxdaasi ka hor inta aanu ku biirin kooxaha isqarxiya ama ismiidaamiya. Waxaa Maxamed Nuur ama Khaalid Yare ka horeeyey Maxamuud Cabdulqaadir oo ahaa 25 sano jir, kaas oo isagu dilay, Allah u naxariistay, xildhibaan Aamine iyo dad kale oo 50 ku dhow. Waxaana la sheegay in ninkaasi isna uu ka dhashay beelaha gobolka Gedo, gaar ahaana beesha Mareexan.
Qaraxyadii ka dhacay 23-kii bishan Maarso magaalada Beledweyne ayaa qalqal xoogan ka abuuray magaaladaasi, waxaana ku dhintay ilaa iyo 48 ruux sida la xaqiijiyey, 108 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay waxaa ku jira mas-uuliyiin ama xildhibaano iyo musharaxiin, odayaal dhaqameed, askar iyo weliba sidoo kale dad shacab ah oo iyaguna aan waxba galabsan.